Mahad Cali Maxamuud Madoobe oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo loo soo xiray inuu si bareer ah uu degmada Daarusalaam ugu dilay marxuum Axmed Nuur Tooxow, taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii afraad ee sanadkan 2024, ayay maanta maxkamadda ciidamada ku dhawaaqday xukunkiisa kadib fadhiyo dhowr ah oo maxkamadda ka yeelatay kiiskiisa. Marxuumka oo haystay bastoolad sharciyeysan ayaa isagoo maraya laamiga Daarusalaam gaarina wato waxaa jidka u istaagay eedeysane Mahad Cali Maxamuud Madoobe, kaasi oo gaariga joojiyey kuna amray inuu bastooladda soo wareejiyo, balse marxuumka ayaa ka diiday maadaama uu bastooladda u haystay sharciga hubka ee ay bixiso wasaaradda amniga. Intaasi kadibna eedeysanaha ayaa xabado ku furay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday marxuum Tooxow. Isla maalintii uu dilka geystay eedeysanaha ayaana lasoo qabtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 13-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Mahad Cali Maxamuud Madoobe dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Axmed Nuur Tooxow, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.